Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo khatar ku tilmaamtay xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya kadib markii ciidamada Puntland ay qabteen markab siday hub. Haddaba war kulul oo kasoo baxay Somaliland ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo maanta mar kale ku kulmaya Villa Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo ku baaqday in laga dhabeeyo heshiiska xabad joojinta ah ee dalka Jamhuuriyadda Congo. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa khatar ku tilmaamtay xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in go'aanka Qaramada Midoobay ay cunqabateynta hubka uga qaaday Soomaaliya ay cawaaqib ka dhalan doonto kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay ay ciidanka Puntland ay qabteen markab sidii hub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa qoraalkan ku daabacay barta X Twitter. Wuxuu ku sheegay in tallaabada hubka looga qaaday Soomaaliya ay khatar u horseedi karto xasiloonida gobolka. Go'aanka Qaramada Midoobay kaga qaaday cunaqabateynta hubka dalka fashilmay ee Soomaaliya ayaa sababtay cawaaqib xumo iyo xasilooni darro ballaaran, halka cunaqabateyntaas la qaada la filayay inay gacan ka geysato nabadda iyo deganaanshaha. Wuxuu dhiirigeliyey kooxaha xagjirka, wuxuuna sii horinayaa amniga guud ee gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland qoraal uu ku daawacay bartiisa X. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay si degdeg ah dib ugu qiimeeyaan oo ay dib u eegis ku sameeyaan cunaqabateynta hubka laga qaaday ee Soomaaliya, maadaama sida uu tilmaamay wasiirka ay keeni karto khatar islamarkaana xasilooni darro u horseedi karta geeska Afrika. Si kastaba hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kusoo aadaya kadib markii ciidamada Puntland ay Jimcihii gacanta ku dhigeen markab hubsiday, kaas oo ay ciidanka geeyeen dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Geesta kale wararka qaar ayaa sheegaya in hubka uu siday markabka ay ahayd deeq ay dowladda Turkiga ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho, balse markabka ay cilad ku timid islamarkaana sidaas ay gacanta ugu dhigeen ciidanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayna ka helayna maanta magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in weli markabka uu ku sugan yahay dekada magaalada Boosaaso, islamarkaana ay hadda weli gacanta ku hayeen ciidanka maamulka Puntland. Sidoo kale weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay wariyaasha su'aalo ka weydiiyeen arrinta ku saabsan markabka ay qabteen ciidanka Puntland ayaa ka gaabsay inuu su'aalahaasi ka jawaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa maanta ku kulmaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in mar kale uu dhageysto tabashooyinka xubnaha mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa noqonaya wareegii labaad ee wadahadal ah, kaas oo kii ka horreeyay uu dhacay 3dii bishan Julaayo ee sanadkan 2025-ka, islamarkaana looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dastuurka dalka. Madasha mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale xubno ay ka yihiin ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale madax kale oo dalka soo xukumay. Shirkan ayaa maanta la filayaa in lagu sii wado doodaha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona shirkan, iyo iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayo inuu xaliyo tabashooyinka xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaafka u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aan weli xal laga gaarin, iyadoo maamuladaasi weli ay tabashooyin ka qabaan wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee qof iyo cod. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso sidii ay isugu keeni lahayd maamulada dalka ka jira, islamarkaana dalka ay ugu horseedi lahayd doorasho qof iyo cod. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso sidii ay u xalin lahayd khilaafooyinka iyo sidoo kale madmadowga ay tabanayaan maamul goboleedyada dalka ka jira ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku baaqday in laga dhabeeyo heshiiska xabajoojinta ee dalka Jamhuuriyadda Congo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiis xabajoojin ah oo dhex maray dowladda dalka Jamhuuriyadda Congo iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamay gudaha dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabada xabajoojinta ay ka qayb qaadanayso nabadda iyo xasiloonida ka dhacda dalka Jamhuuriyadda Congo DRC. Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa kaalinta dhexdhexaadinta ee ay qaadatay dowladda walaalaha nahay ee Qatar, taasi oo gacan weyn ka geysatay fududeynta wadahadalka lagu qabtay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kuna dhiirigelisay labada dhinac inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku boorisay dhinacyada in ay ka dhabeeyaan heshiiska xabajoojinta si loo helo nabad waarta. Kooxda fallaagada M23 ee ka dagaalanta dalka Jamhuuriyadda Congo ayaa kasoo horjeeda hanaanka madaxweynaha dalkaasi wax u wado, iyagoo sidoo kale laayay boqolaal qof oo shacab ah, waxaana isku hormaadka sidoo kale ku barakacay malaayiin kale oo u dhashay dalka Congo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Jamhuuriyadda Congo ay ku eedeysay fallaagada in ay taageerto dowladda Rwanda, inkastoo dowladda Rwanda iska fogeysay eedeynta loo soo jeediyey. Warkii aad ka daawanayseen akhyaaray warbaahinta Raxanreeb waanaga intaa. Waxaa ida warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.